Xarunta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay tartan ay bulshada reer Xamarjajab ku muujinayeen bandhig ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka suuban oo ay Soomaalidu caan ku tahay iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee dalkeena ka baxa. Bandhig dhaqameedkani waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, maamulka degmada, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Ujeedka bandhigan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa dib u soo nooleynta, kor u qaadista hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo in ay xoogga saaraan soo saarista deeqyada kala duwan oo Ilaahay nagu manaystay. Qaar ka mid ah waaxaha kala duwan ee degmada Xamarjajab ayaa goobta ku soo bandhigay bandhigooda ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale ciyaaro dhaqameed. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galaysay bandhigani ayaa dhankooda soo bandhigay gabayo, buraanburo iyo sidoo kale suugaan ay ku muujinayaan muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay kor u qaadista dhaqankooda. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkani.
Waxaan ugu talagalnay, mudane guddoomiye, mudanayaal, maadaama tiyaatarkii qaranka amarkii madaxweynaha Isxilqaan lagu dhisay gabagabo marayo, inaan u diyaargarowno, aan noqonno degmadii ugu horreysay ee furta tiyaatarka. Waxaan u diyaargaroobaynaa, sidaad arkaysaan, inaan ka mid noqonno dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee u diyaargaroobaysa degmadii ugu horreysay ee barnaamijkaas furta inaan noqono rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnay inaan isdhexgal sameyno, bulshadii isku barno, isla markaana aan soo saarno haween, dhallinyaro iyo cirow hadla oo aan aamusin, sheega dadka dhibaatada ku haya guryaha ku jira ee aan la sheegin, inaan soo bandhigno, sheegno, iska soo saarno, isla markaana aan muujino sidaan diyaar kugu nahay horumarka iyo nabadda ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa dhankeeda ka hadashay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin dib u soo nooleynta dhaqanka.
Annaga haddaan nahay haweenka si gaara ayaan kaaga mahad celinaynaa, waayo waxaa tahay midkiina ilowsiiyey tiiraanyo aad u xanuun badan. Intaa kadib, sharafay noo tahay in munaasabaddan maanta la isugu yimaado, taas oo ah noolaynta dhaqanka iyo hiddaha. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, mar walbaba waxaannu u taagannahay ilaalinta afka hooyo, dhaqanka suuban ee soo jireenka ah oo annagu aan leennahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, ayaa ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho in ay door muhiim ah ka qaataan dib u soo nooleynta iyo xoojinta dhaqankeena, isagoo dhan kala tilmaamay in uu hakad ku yimaaday tan iyo burburkii dalka 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Dal walba iyo dad kasta oo Ilaahay ku beeray waxay leeyihiin dhaqan gaar ah, kaas oo ku salaysan oo ku qotoma maskax caafimaad qabta. Annaga haddii aan nahay Soomaali, waxaan leenahay dhaqan gaar ah, cayaaro gooni ah oo gobollada dalkeenna iyo Muqdishoba laga cayaaro. Cayaaraha sida gooni ah annaga aan u leenahay waxaa ka mid ah dhaanto, wiilsaqo, kabeebey, bullo, jiifdheer, berey, guurow, war ii sheegay maxaa maqan, kaboobey. Runtii dadka Soomaaliya, dadkeena Soomaaliya, xilliyadii hore ee aan joognay miyiga waxay fariimaha iskugu gudbi jireen gabay iyo garaar, taas oo keenaysa macnaha heerka aan ka gaarnay inaan shiilno maskaxdeenna, aan ka keenno inaan isweydaarsanno hadallo guubaaba ah oo runtii macnaha ku salaysan dhaqankeenna Soomaaliya.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, ayaa kormeeray wadada hormarta iskuulka tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kahaye, halkaasi oo ay dowladda hoose Xamar ka wado biyo ka qaadis kadib xilli roobaad lagu jiro. Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.